Tiimkaasow in loo faqiiqo sida saxaro waxaa layidhi qora dheera laysaga tiraayo. Halkaa banaanka inta layska wada dhigo, nijaasta fadarada ah in banaanka layska wada geeyo waa hadal cad. Angisa dadka dhibaateeya, gabdhaha daroogeeya, ciyaal suuqiina, iyaga qofkii u tagaana dhibaato waxaan in midiya gacmaha ku wada wata.
Waxaan kaloo inii tirinayaa ilaa 10 qof, 10 qof oo dhalinyaro Soomaaliyada oo aadnan maanta salaanta qof ka qaadaa jirin nolosha ka dhacay, oo dad la jamiinoo ganacsado shaqaysta ahaa. Maryan Axmed ayaa ugu dambeeyey. Riyaan Bajaajaan Xamar ku arka oo gagambanaysa oo wax ay ka baqayda aan la aqoon. Saas le Riyaan abaayo dabaqaan isla deganin, gabar walaasheeda hawaday ya waa la raadinaa miya, lacag maan qaata ya ay ku leedahay. Aawey gabadhii Xabsa Kuwiin? Aaw, ma aragteen waayahan gabadhii laandheereed buuqa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, information aan ii hayaa. Horta Marin Axmedey ee Kenya luu soo xumeeyey, Kenya luu soo kufsaday, halaas nimana xoogeen, run waay.
Maalmihii ugu dambeysayna anagu wuxuu lahaa xagee eega iyo Abdul xagee joogtaa, waxaas yaa looga sheekeynaya. Baad baa laga qaadi jiray, macnaha media ku jiraan ama hadda remember, dib u xasuusta dhalinyaro dhihi jiray ii sheeg anaa lacag la weydiinayo halkan jooga inaa.
War baa idin haya. Dadka caanka ahayoo Nairobi tegey total loss ay noqdeen. 85% waa laga dhaansaday. Hadduu nin yahana waa laga dhaansaday, video waa laga duubtay. Hadday naag tahana waa laga dhaansaday, video waa laga duubtay. Maanta hoogii ba oo dhan baa la ii soo diray. Waxaan la yaabon ka argagaxaa la ii soo diray. Ilmaha meeshaan soo gala lacagta xitaa ay TikTok ku dheelaan xoog baa looga qaataa. Waxaa la yidhaahdaa soo shaqay, intaas bixi. Weligeed bay isfooqaariyaan. Waaba dad la heestayaal hostage wey. Halkan hoog iyo ba iyo burbuleen baaba ka taaganba. Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiis. Nin baan daawad, fiiri, nin baan daawaday taqaanaan halkan soo gala, afka haa baa tiri. Mid baa soo orda xun oo saa dhahayo, candhufa ku tufa. Markuu tuf mid kale imaa xaaka ku tufa, ha pokh, mid alkuustaa xaa ka weysinaya. Laa ilaaha illa waxaas waa disgusting. Adduunka sharciga ka jiro. Hoosay fiirinayaan, hoos fiir. Wiil baan daawaday, ragga waaweyn ugu caansan TikToka soo galaan daawaday oo kale naan daawaday.
Soo dhow daawada saaxiib yaal, soo dhax muuqaal ku aragtay 24-kii saacadood u dambeeyay waxaa social media la dhex marayaa arrimihii Maryan Axmed iyo arrimo kale oo dhalinyar magaalada Nairobi joogtaa in rikaato lagu haysto, muuqaalo laga duubay, dhibaato aad iyo aad u badan loo geystay. Saaxiib yaal, haddaba magaalada Nairobi la idhaahdo labadii sane u dambeeyey dhalinyarta Soomaaliyeed ee influencerka aad iyo aad baa loo dhibaateynaya. Dadka dhibaateynaya cid kale maaha, iyaga uunbaa isdhibaateynaya, iyaga uunbaa isku adeegsanaya dadkan dhibaateynaya isaa u gelaya. Saaxiib yaal, waxaa jiray magaaladaasi gabdho badan oo horumar sameeya oo ku noolaan jiray. Maryan Axmeday kamid tahay, Rayaan Bajaaj, Xabse Kuween, gabdho aad iyo aad u badan. Ragga qaar xataa waxaan aragnay sanadkii dhaweyd muuqaal laga soo dubay iyaga oo muddi lagaga xiirayo, la qaawiyey, cawradoodii banaanka lasoo dhigay. Beritoole adigana taasi way ku sugaysaa haddii aad maanta tan iska qaban weydo. Saaxiibayaal, Kenya system bay leedahay iyo dowlad. Systemkeeda iyo processkeyga haddii la maro, raggaasi xabsi ayaa la dhigaya. Hadda ninkii Farxaan Barajo la odhan jiray, saan ognahay, xabsi ayuu ku jiraa. Saaxiibayaal, meeshan waxaa la sheegaa eedda ugu weyn waxaa dhakada laga saaraa rag tiimkaasi la idhaahdo, laakiin raggaasi waxaa jira rag kale oo ka waaweyn oo aan magacaantooda la garanayn oo ku qaraabsada raggan. Marka muuqaal laga qabto ama gabdhaha lacag baa lagu baadaya, jufuq ma odhan karaan. Halkii ay ka dacwoon lahaayeen ee process ay mari lahaayeen, saasaa loo abusaya, way aamusnaanayaan. Dad kale oo caana ayaa laga leeyahay maalinka istaagtaag laga yar dareemaba social media kusoo dhagay hadal, qofkii uu sii naxayaa. Sanado badan ayaa ragsaa lagu haystaa. Bal saaxiibayaal, hadda nin dhaktar leedhaa iyo rag kale ayaa waxaa la sheegaya in meesha lagu dhibaateeyey, dhibaatooyin badanna loo geystay. Maryan Axmedi xataa meeshan ayaa dhibaatada u badan iyo muuqaalada badan lagaga dubay. Bal arrimaha iyo arrimo badan ayaa isteegi doona. Channelka like, subscribe, sar muuqaalkana meel dheer gaarsii. Balada oo saaxiib.
Naan daawaday markay intay qabteen, markay ciyaalka qabteen, saasuu wiilasa dhanba laa ilaaha, shimbirtiyaa ka duushay. War baxa muu yidhaahdo, baxa hadday umataan toori waxay lalaalayaan. War baxa muu dhoo ka boodo, kama boodayo moogta, naftii haysa moogta. Saasuu yidhi. Baawur bay ku ridanayaan. Baawur baa inta lagu qaatay guri jaranjaro la marsiiyey, jaranjaro la saaray, qol inta la geeyey, waxaa la iska bixi kastuumada iyo bixi. Markaasaa la carabsiinaa, ma kugu samaynaa sii jeesa. Adi hadda waxbay kumay sameeciin, laakiin si xun bay ugalayaan dee, video ka duubayaan. Disgusting. Hadda waxba kumay qoomaluudnimo, waxba kuma sameyn, laakiin way ka dhigayaan. Bax jeeso, soo jeesa. Maxaa ku hara marka haddii waxaa lagu yidhaha maxaa ku hara macaan inaad dhimato leeba abla qaatee caloolxumadaas see u noolaan kartaa? Ma noolaan kartid be. Naag baan arkay, gabar baa, gabar caan arkay Kenya, sigaarka ku damina, afka i gelgeli ule, jaadka u gelgeline, kac buu lee dheel oo duuba. Indhaheeda ilinaa ku taagaya, indhaheeda laba sadeed, indhaheeda ilinaa ku taagaya. Shit, naagaha dhan saasaa laga dhigay. Mid baa arkay Saddex jeer uu ku dhifanaya. Mid baa arkay, gabar baa arkay. Saddex jeer buu ku dhifanaya cunug xun oo uskug ah, wasaq ah. Saddex jeer buu ku dhifanaya arbaaxyada, bab bab bab. Markaa kadib intuu malab meel meesha idaa ku shuule uu leeyahay halkaas ka leef malabka kalaabadii uu leeyahay. Waa uu bahdilayaa naagtaas, naag caana wa meeshaan. Marka waxaa weeye, ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, Soomaali meel kasta ha ku bahdilaanina. Ilma adeeryaalo, idinkana ha isbahdilina. Waxa hadda aad samaynaysiin Kenya ku samaynaysiin, ilmaha yarkaa caanka lagu samaynayana, wallaahi oo billahi tallaahi yaa ku dhaha ya ilmaha yarkaa caanka wax lagu samaynayo ya wallaahi oo billahi tallaahi libina oo haysan libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhaydhac laba bax su dhifataan video wariyaa maxaa faalaas uga soo kaleeto wariyaa video yar waa oo bal qofta ku duba kartaan, laakiin candhuuf afka loo biyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin rago fujisa si jeedina iyo waxaas wax disgusting waa. Gacda xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Yarka oo maxaa ku dhacay, maxay hoos wada fiirinayaan? Ilaa waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dhallinyaradaas Muqdisho ka timid dhibaato culus ayaa lagu hayaa. Daruufaha looga faa'iidaystana waxaa kow ka ah waddankay soo galayaan. Markay waddanka soo galaan, sharciga ay ku soo galaan 2 bilood waaye, fiisaha ka dhacaya. Waraa Yaxburaa ka cararay Kenya oo gurigiisa lagu jabin rabay. Fi wiilkii waxaan ogeyn mataqaanaa midida looga xiiraya timaha. Waxaan kaloo inii tirinayaa ilaa 10 qof, 10 qof oo dhalinyaro Soomaaliyada oo aadnan maanta salaanta qof ka qaadaa jirin nolosha ka dhacay, oo dad la jamiinoo ganacsado shaqaysta ahaa. Maryan Axmedeeyaa ugu dambeeyday. Riyaan Bajaajaan Xamar ku arka oo gagambanaysa oo wax ay ka baqayda aan la aqoon. Saas leh Riyaan abaayo dabaqaan isla deganin gabar walaasheeda hawaday ya waa la raadinaa miya, lacag maan qaata ya ay ku leedahay. Aawey gabadhii Xabsa Kuwiin? Aaw, ma aragteen waayahan gabadhii laandheeraheed, buuqa TikTok aheed, quruxleyda aheed, muuqaalada soo dhigi jirta, ma aragteen? Khalaas, nakuufa. Aawey Qadarkeeyo naga soo aaday? Nakuufa. Wiil baadiye aniga xaa igu diray asagoo niman rasta rastaa dhex fadhiyo i caynayaan arkay.
Baad baa laga qaadi jiray, macnaha media ku jidhaan ama hadda remember, dib u xasuusta dhalinyaro dhihi jidhay ii sheeg annaga lacag la weydiinayo halkan jooga inaan hadda magacaabna ma rabno, laakiin way soo wada bixi doonaan. Dhalinyaro horta waxaa jira youtubera ah oo tiktokera ah oo halkaa jooga oo baal laga qaado. Waraa markii habeenkii game dheelaan ama habeenkii oo dhan soo dira lacag soo dira, fahmaysaa? Cunug xuna
Waan u baahanay, koodhiintii baa go'dee cunoy.
Ha, cunug xun oo qeyrka inuu ku baado horta waa dulinimo kowdhe.
Isagoo istiina ku soo wacaa eeg dee koodhintii baa go'dee abow dee soo geli.
Fiiri, day gariiqaano, day hadalka ku dhamaynayaaye. Aniga horta wallaahi aniga horta ma faanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nairobi horta intaas sanaa joogay noloshaydii. Hadda gariiqaano yaxbul oo laya kaal wax keen ama laba cid baa heen ma cid baa heen lahayd soo jeedin.
Ma aaminsani wallahi inaan aaminsani adiga in wax laga hayo. Wallahi waaba iska warhaynaaba.
May.
Ka tegi lahaaba meesha. Haddii wax laga hayo tegi lahaaba.
May, wax heenba ma aha. May.
Ninka meesha iska jooga waa nin isdhiibay oo wixii laga qaban lahaa laga qabtay oo yidhi
Hadalka ku dhamaynayaaye, waxheenba ma ahanba dee. Waxa ka horeysa aniga wiil yara nolosha intuu soo wacay ma dhihin waxaa keen warsiilka hooyadaa. Aniga maxaa bedelaysaa? Midgaan ku dhalay. Anigu wadanka waa aqaanaa dee, si loogu noolaa aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin dhalinyarada wadanka hadda joogta Nairobi iyo kuwa dhalinyaro waxa dhalinyaro ma aragta aan ka bixi karin wadanka, ma aragta kusoo laalaabanaya horta aan ka bixi karin, waa dhalinyaro la rakaateeyey. Qofku markuu hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto sideedaba. Ninka qofka ragga, ninka ragga geeri waa geeyaa. War hal mar baa la hadlaaye, fasaxan leeyahay meesha ka soo tagtaan. Anuu hadda fiiri, wallaahi Nairobi heer waxaa la gaaray, gariiqaana been kuu sheegi mayo, heer aniga hadda waxaa la gaaray markii dee wax kasal sameyn waayey in dee lasoo dhex maro, macnaha isha askar yacb lacag askar iyo waxaas qiyaali, fahmaysaa?
Saxaabay qandha ay qabata qandho. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahu ceeb noo dilan, Ilaahu ceeb noo dilan. Alla Maryan Axmedeeye, maalintii ada Nairobi aada adduunya kugu gadoontay. Alla Nairobi yaa kuu diray? Alla Nairobi maxaa kuu geeyey? Nairobi iyo Etoobiya maxaa ku geeyey? Alla maalintaasaa la raba waalidiintiina. Ana wallahi dhowr jeer inaa kasoo hadla baa rabi, dhowr jeer inaan dhaho baa rabi. War walaalayaal oo gabadhaanayta intay goorgooratahay qabsada, waalidiintii gabadhaan dhaleen intay goorgooratahay gabadhiina qabsada. Wallaahi dhowr jeer inaa kasoo dhaha baa rabi. Subxaan Allah, fii shay maasaknay waxba ay qabsaday.
Waxbaa iga celinaya, wallahi alcadiim. Alla waa ka naxay, wallahi billaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ana video weli indhahe ma saarin, weli video markay haddii arkan naxtin baa u dhimaa i dhaafale bas iisoo dirna. Haddaba tacbaanan taagnay, alla tacbaanan taagnay. Laa ilaaha ila Allah. Bes komantiyaalka waxii lagu soo tutuuray la arkay. Tawba, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ilaahu ceeb hanoo kasan gabdhaa qabnaaye. Ilaahu gabdhaha inay gabdha muslime Allah astura. Laa ilaaha illaa ant subxaana inii kuntu min adaalimiin. Alla gabadhaas markii koowaa la rabo inaa fara kulo lagu qabto. Gabadhaas markii koowaa la deey, waa la deey dibadaysan gabdhaha haddii laga dhigay noocaan waay. Gabadha markii koowaa laga rabo waa laga zaa'id caleyey gabadha, waa laga zaa'id caleyey. Laakiin gabadha inay rakaato ku jirto oo gabadhaasay dhib ay ku jirto, maalin video ay soo dhigtaa jirtay. Waa nil reer magaaley, waa ka siweysan idanka mara ida ooynayso tacbaan ay tahay. Mar kale ay soo dhigtay gabadhaanay tahay inay dhib ku jirto, inaa gabadhan balwad iyo adduunya la baray, gabadhan inay rakaateysan tahay oo videoyaal iyo balaayo laga haayo oy nuuxsi koran. Min zamaan waa dareem ani, wallahi min zamaanaan dareem. Idinka wax ma fahmaysan. Teeda kale hadda markii Daahir Calasow oo maxaa la dhihi jira oo wareysanaya gabadha, gabar shoogsano oo meelaha iska dadayso, cabsi miiran ee waaba la dareemaybe. Teeda kale markii la dhaho kaamirada xiran, isla markii kaamirada xilay kii kale la sheekeysay, arkaas iisoo qabta, arkaas iisoo qabta. Kaasa fitna cinda geel hadda wax dareemaysin, fitna cinda geel gabarta kaas waay. Allah abooniya, Allah aniya, ilaahu awlaadayda iyo dhaaf. Haddaan noolahay, haddaan dhintaba, ilaahu gabdhehe ii asturo. Ashhadu an laa ilaaha illa, gabdhehe iyo wiilashii Allah ii asturo inta muslim ee, wallahi alcadiim. Axyaa dunya, axyaa dunya isdhahay koo jira. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Gabarta inay cabsanayso, shoog ku jirto, gabadhan iyada dhan inay fiyoobeen amburyaa ka tahay oo maxaa la dhihi jira, carabkeed culus dhawaas waa ujeedii. Meerka ma qabtii miya? Ma isfahmaysi miya? Gabadha waaba la rakaatay, gabadha balaayaba la baraya, gabadha waaba laga dhaansada, waa ujeediine. Jamal carfad jidda awooy haabo jamal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, information aan ii hayaa. Horta Marin Axmedey ee Kenya luu soo xumeeyey, Kenya luu soo kufsaday. Halaas nimana xoogeen, run waaye. Niman badana xoogeen oo midkan ka yahay Samaroonka, wiilka Samaroonka. Asagana wuu ku jiray wiilkan Samaroonkii uur qaaday. Waxaa la dhahay Marin Axmedey iyo wiilkan hana ceebeenine, dadkadaan ugu ceebeenine, gabadhaan wad waxaa la geeyo Etoobiya. Marin Axmedey Etoobiya la geeyey. Maanta hata hadda cabada la joogo, Marin Axmedey uurka oo 5 bil ah wiilkaa isbitaal geeyey oo kasoo dilooya. Se sheekada loo fahmin safiicna iyo dhegeysta Soomaaliyeed. Wiilkan Samaroonka asaa uureeyey gabadha. Markii gabadha la korkoraayay oo la xoogayay, wiilkan uurkiisaa kusoo baxay. Gabadha waxaa loo soo waday Etoobiya laa keenay waa this person. Sheekadana gabdhaa la shaqeeyaan, gabdhaa la shaqeeyaan oo mukhalaskan ku jiraan, sheekadan ku jiraan, ayadana percent la siiyey. Heblo Germana la dhahaa, heblo German ayada be percentage ka qaadatay. Sheekadan way ogtahay gabadha markii la xoogayay, ayada way ogad. Percentage la siiyey gabadhaas, waa percentage la siiyey, percentage la siiyey gabadha. Heblo Germanka ayadaa percentage la siiyey, gacanta percent laga saaray gabadhan afaaraheeda. Iyadana way ku jirtaa gabadhaas. Iska ilaaliya naagiinan ilmihiinan ka ilaashta gabadhaas. Iyadaa u geesiyaa lagu dhahay, iyada way kol ogeed wax kasta. War percentiyaa la siiyaa lagu dhahay heblo Germanka gabar. Allah, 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 Allah. Information badanaa soo baxooyo, guys. Wixii soo maqla waa nil socodsiinaa. Cabadana sabriyaal iyo uurka iyo waxaas iyo daktarka iyadoo joogtana waa hayaa sabriyaashiis. Cabadan soo dhigaa hadda, ma fahanteen? Cabadan soo dhigaa insha Allah. Salaam.
Tiimkaasow in loo faqiiqo sida saxaro waxaa layidhi qora dheera laysaga tiraayo. Halkaa banaanka inta layska wada dhigo, nijaasta fadarada ah in banaanka layska wada geeyo waa hadal cad, laakiin ummado aan ku jirinin in loogu soo dara, anigu taa khaladan walaal u arka. Tiimkaas waa tiim laga yaqaana Nairobi oo dhan, dadka ay yihiin cid si fiican loo garanayo, dhibaatana ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada geystay. Wixii ku jira aniga hooyaday hadday dhasho xitaa iima kala socno, laakiin waxaan diidayaa dadaanba barnaamijkan ku jirinin in geesaha laga soo geliyo, loo xoqo critical hadda la yidhaahdo dad kale in lagu sumcadila. Absolutely, waxaan ku leenahay may walaalo, laakiin tiim gaangisa dadka dhibaateeya, gabdhaha daroogeeya, ciyaal suuqiina, iyaga qofkii u tagaana dhibaato waxaan ahayn midiya gacmaha ku wada wata. Tiimkaas oo rag dad iska celiya maahan, waa niman fuleeyo doqomo ah oo midiya jeebada ku wada wato. Mididaasaan kugu dhufanaya, mididaasaan ku gelinaya la taagan. Qofka difaacaya adeer isagay fara ka hayaan.
Runta waa xanuun badan tahay. Ogaadeenaa kuu soo haray. Ogaadeen waa ummad intaasoo milyanoo Ilaahay karaamiyo, sharaf iyo cisiyo karaama leh. Maahana ayaga cid ujeedaa iyo fuusadan aad riixiisan idiinma shaqaynayso, laakiin tiimkaasoo yaan dadka lagu difaacin tuugadaas mooryaanta oo Ilaahay ka furatay. Haddii Ogaadeen laga hadlayo dadka warbal muudka gal Oomaaro, haddii inaadeer in lagula dhuuqataadana ma ogolid, qaylinaysa. Ani muudkaaga iga gal, hadha weydiinaya adigu ma ogolid in su-aal dadka weydiiso. Oomaarkii xaguu igu soo fakanayaa? Waxaa kuu soo haray, haddii maanta dhibana cid laga hadlayo, rag iyo dumar, maanta cidda tiimkaas oo dhibanaha u ah waa Ogaadeen. Noole haddii qabiil maanta laga soo Ogaadeen lagama hadlayo. Kay fuuleen maanta oy kufsi wadareedka u geysteen, taariikh xumadii Soomaali ugu xumeed, nin Soomaaliya shaambo u marsanaya ee kufsanaya, soo nin Ogaadeen maa ninka loo geystay? Maxaa beenta lagu falaya, walaalo? Ma qabiil cid ku difaacaya?
Qoftaan dee Way waalatay, qabta dee.
Gabdhahay wardo inaadeer Omar ma kaaga degaa qolka? Marka waa de waa kaaga degay inaadeer.
Iga degi maada, waa khalad waxa
Dee naga aamu marka, muudkaaga naga gal, naagal inaadeer wax inaan ku dhiraa ma doonaynin.
Qabiil qabiil aan isku cayna maana tiraahday.
Inaadeer Omar, hadda ma fuusta riixaad is leedahay hadda? Fuusta riix kuma riixmayso dadku.
Maya, fuusta riix maaha, fikir baa laga hadlay.
Inaadeer war bal Omar maxaa
Gabadha udaa, udaa Umaro, udaa, udaa, udaa.
Calaykum Omar.
Udaa, brother.
War adigu laangaab ma jeerteena ka muudkaagana gal, fataal iyo fataalkiisa.
Qolka Fiiri, qolka qol Hawiye weeye, Hawiye.
Orod muudka gal, orod muudka gal, adigu Cumar Saliid waxaa ka ahaa.
Keligii baa igala jooga wax
Baasha dacayada isu bedeshay Jaamac kala wada walaal.
Jooja cayda yaray.
Omar iyo Shushu ciwaanka ha ka bixina. Qabiil meel lagu soo hadal qaado anigu joogi.